Waxaan tijaabiyey diyaaradaha u kala goosho magaalooyinka waddankan Kenya. Halkan waa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee ku yaalo magaalada Kisumu, caasimadda saddexaad ee waddankan. Nairobi waxay u jirtaa 345 kilomitar. Baabuurta waxay u socdaan ku dhowaad 6 saacadood. Haddaba, meeqaa saacadood ayay diyaaradda nagu geynaysaa magaalada Nairobi? Dhammayso muuqaalka si aad u ogaatid. Garoonka waa mid nadiif ah, wax qaylo ahna ma maqlaysid. Waa wada shub meel kasto. Boarding passka ayaan halkan ka qaatay. Kadibna waxaan tegey goobta diyaaradaha lagu sugo. Waxaa naga horraysay diyaarad u duulaysay magaalada Mombasa, caasimadda labaad ee waddankan. Diyaaradda aan raacayo waa Jambojet, waxayna halkan ka baxaysaa 7 saac iyo 50 daqiiqo. Gudaha diyaaradda iyo kuraasta waa nadiif. Caraf wanaagsan ayaa ku soo dhoweynaysa marka aad soo gasho. Dad aad u badan ayaa soo raacay oo ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka waddankan. 8 saac iyo 10 daqiiqo ayay kacday diyaaradda. Waxyar kadib waxaa naloo keenay cunto fudud iyo cabitaanno. Aniga waxaan doortay biyo iyo loos. Ogow, cuntada waa lacag, bilaash ma ahan. Waddankan waa barwaaqo dhan walba. Eeg cagaarta iyo dhirta ka muuqato meel kasta. Shacabka waddankan intooda badan waa beeraley, waxayna ku nool yihiin cunnada ay iyaga beertaan. 40 daqiiqo kadib waxaan soo caga dhigannay garoonka Jomo Kenyatta International ee magaalada Nairobi. Amni gaar ah ma jirin, mana la baarin. Horay ayaan u soo galay baabuur igu sugayay halkan.